Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carre edeg waxa ugu dooroon dagaaladii TPLF iyo huwanta Itoobiya oo iskula lidhay duleedka Maqale, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Al-Shabaab ay ku dhacday mey rogoto, Vladimir Putin oo isla soo taagay haddii fooltimaado guda qarsi dhimay, dowladda Armeniya oo sheegtay in Nancy Pelosi ay la soo gashay sumbulo iyo wacdaro, hoobalad Canfar u dhalatay oo dowladda Jabuuti gunnadii ka geesiyey gafuurtay, xogayaha warfaafinta xisbiga Waddani oo uu ka soo yeedhay hadal wadkii galay, Somaliland oo qabatay birqalax loo dusinaya dalka Itoobiya, Erdogan oo ku faanay inuu ka soo jeedo boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo uu ka khashaafayo tegista aaska Elizabeth, oosha Murursade oo taageero u muujisay duulaanka ku jeeda Gal Hareeri iyo Ceelbuur, qaar ka mid ah dabakaayooyinkii Xamar oo albaabada loo laabay, Maraykanka oo waxoogay dhowrta ah kula soo itaalay Soomaaliya, Qaramada Midoobay oo ay afka kaga hadhay, Indiya oo gaaf wareegaysa qaaradda Afrika, diigaanyada Shiinaha oo ina Biden ugu halcelisay godka lagu cadaabiyo muxuu go'uhu been sheegay, dad biyo waabay leh ugu leeday dalka Bakistan, ciyaaryahankii Masaarida ee Maxamed Saalax oo cirka iyo dhulkaba dab ka raacay, iyo baarlamaanka Somaliland oo isu diyaarinaya in xilka laga qaado Muuse Biixi ama Cabdirisaaq Khaliif. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idin haynaya, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka ka imanaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaaladu hadda ay ka socdaan meel ku dhow magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigree. Waxaa la sheegayaa in ciidamo Eritreyaan iyo Canfara wada socotaa ay bogdoox iyo weliba halgaad ku sameeyeen gees kale oo aanu dagaalku ka soconin, taasoo la sheegayo inay xoojiyeen iyaguna gaarayucunta Tigree. Dadka deegaanadaasi degan ayaa sheegaya in haddii aagagaasi lagaga gol roonaado TPLF ay si hawl yar u geli karaan Eritriyaanka iyo weliba Canfarta oo wada socota magaalada Maqale. Ilaa hadda ma jirto calaamad tilmaamaysa cid horumar ka samaysa dagaaladaasi. Waxaa kale oo iyaduna jirta oo la isweydiinayaa oo ah gaarayacuunta TPLF oo soo daysay ama ooda ka soo qaaday maxaabiist tirabeer ah oo ay dhowaan ku qaqabteen dhinacyada ay ka soo horjeeda. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa dadku kaga falcelinayeen qiyaaso iyo malaawaalo kala duwan, iyadoo dadka qaar u faambinayaan arrintaasi soo daynta maxaabiista inay TPLF soo food saartay itaaldarri iyo weliba taagdarro horteeda leh. Dar kale ayaa iyaguna arrintan u arkaa inay TPLF caado u lahayd inay soo dayso weligeedba maxaabiista ay dagaalada ku qabato, oo ay tahay wax horeba loogu yaqaanay ilaa dowladdii Mingista Xayle Maryam. Dad kale ayaa iyaguna u arkay inay TPLF doonayso inay ku soo jiitaan indhaha carreedeg. Qolyaha ugu dambeeya ayaa iyaguna sheegaya in TPLF ay doonayso sidii dowladda Itoobiya ay isugu soo dhiibi lahayd iyadoo hadhaageeda nool badbaadinaysa. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa gaashaanka ku dhufatay inay wadahadal nabadeed la qaataan gaarayacuunta TPLF, iyadoo ergadii siyaasadeed ee arrintaasi ku dhex jirtayna ay hadda quus la boqoolayaan. Ugu dambayntii, dagaalada beryahan baa ka aduurdhabayay waqooyiga Itoobiya ayaan ilaa iyo hadda lahaynin rushada dhabta ah ee ku saabsan cidda gacan sarraynta leh, marka laga reebo inay TPLF dowladda ka duraamantay inay xabadda joojiyaan. Haddii aynu isu dhufanno Maja iyo Armeniya, waxaa ku sugan magaala madaxa dalka Armeniya naagta beelagubada ah ama tafadhiigta loo yaqaan ee meel walba ka kicisay qiiqa iyo holaca, magaceedana la yidhi Nancy Pelosi, taasoo u sheegtay ra'iisul wasaaraha dalkaasi inay wax iska dhiciyaan islamarkaana ay garab taagan yihiin iyada iyo dowladdeeduba. Waxay wararka halkaasi nooga yimi sheegayaan inuu iska gundhiyey ra'iisul wasaaraha Armeniya arrinka naagtan isla wareegta. Ra'iisul wasaaraha ayaa ka hor caddeeyey go'aankiisa ku aadan arrintaasi ay ka duraamatay Nancy Pelosi baarlamaanka dalkiisa oo uu maanta hortegey. Waxaa kale uu dhayda ka caddeeyey ra'iisul wasaaraha Armeniya inaanu dagaal uu la galo dalka Azerbaijan hadda doonayn. Wuxuu sheegay ra'iisul wasaaraha Armeniya, carabkana ku adkeeyey, inuu doonayo inuu xaaladda gobolka Nagorno Karabakh ku dhammeeyo nabadgelyo iyo deganaan. Wuxuu ugu baaqay baarlamaankiisa inay arrintaasi meel mariyaan. Wuxuu sheegay ra'iisul wasaaruhu in haddii ay baarlamaanku arrintaasi meel marin waayaan uu hilka iyo heeryadaba qubi doono, islamarkaana wambarka iskaga heerin doono. Wuxuu sheegay ra'iisul wasaaruhu inaanu tukur u haynin wax dagaala. Wuxuu sheegay inay ciidamadii Azerbaijan hadda meel walba soo dhaafeen oo ay marayaan inay gudaha Armeniya soo galaan. Ra'iisul wasaaraha ayaan ka gabanin ama dah saarin inay ciidamada Azerbaijan qabsadeen 40 geedi oo isku celcelisa oo dhulka Armeniya ka mid ah, goobahaasi oo ay ku jirto meesha loo yaqaano Harada Madow. Ugu dambayntii, baarlamaanka Armeniya oo ahayd goobtii uu ra'iisul wasaaruhu ka hor dibinjaaqayay ayaa mar keliya noqday mid buuq iyo sawaxan taaglihii hadheeyey, halka ra'iisul wasaaruhuna markii xaaladdu kacday uu iskaga baxay goobtaasi. Waxaa la arkayay baarlamaanka oo isku hidiidaya feedh iyo kuraastii ay ku fadhiyeen, iyaga oo midba kan kale nabar la tiigsanayey.
Wararka iyaguna ka imanaya dalka Ruushka ayaa sheegaya inuu ku gacan saydhay madaxweyne Vladimir Putin codsi loo soo jeediyey laguna doonayo inuu joojiyo dagaalka ka soconaya Ukraine. Wuxuu sheegay inaanay joojin doonin dagaalka ilaa iyo inta ay ka gungaadhayaan dalka Ukraine. Wuxuu yidhi Putin, annaga Ukraine oo keli ahi nalama dagaalamayso ee waxa nala dagaalamaya reer galbeed oo dhan iyo waxay caga ku jiitaan. Wuxuu sheegay inay jiidda hore ku jiraan dad laga soo ururiyey carro bogox oo dhan, kuwaasoo isugu jira dar calooshooda u shaqaysanaya iyo ciidamo lasoo ururiyey ama lasoo biiriyey. Waxa kale oo uu qiray madaxweyne Putin ama uu shaaca ka qaaday inuu faranta hore geeyo gantaalaha loo yaqaano supersonic, kuwaasoo ah kuwo qaarad ka qaarad isaga muuda ama isaga tallaaba. Waxaanu si cad u yidhi Vladimir Putin, waxaanu gantaalahan u keennay halkan inaannu ku garaacno magaalooyinka New York iyo London. Isaguna wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushka Nakhalof ayaa sheegay inay dileen ilaa 1200 oo askarta Ukraine ah afartii caanamaal ee ugu dambeeyey, sidoo kalena ay gubeen ilaa dhowr iyo toban taangi oo ay lahaayeen ciidamada Ukraine. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay ciidamada Ukraine ayaa isna qiray inay ciidamada Ruushku wadaan duqaymo aad moodo duufaan oo kale ama aan hakad lahayn oo habeen iyo dharaarba ku socda. Wuxuu sheegay inay la beegsanayaan goobaha ay degaan dadka shacabka ah iyo ciidamada labadaba. Afhayeenkani wuxuu sheegay inay dhinteen ugu yaraan 120 qof oo shacab ah, iyada oo dad aan tiro lahaynin dhaawacyo soo gaadheen. Si kastaba ha ahaatee, waddamada reer bogox oo si halbootaale ah ugu halceliyey madaxweyne Putin ayaa sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa iyo tilmaamaha sheegaya inuu Ruushku adeegsanayo hubka halista, islamarkaana ay heegan ugu jiraan sidii ay jawaab qoob wadaag ah uga bixin lahaayeen haddii ay xukuumadda Mooska ku dhaqaaqdo ama uu kaga dhabeeyo madaxweyne Putin waxaana uu sheegayo. Docda kale, waddamada Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan ayaa iyana sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin dalka Ruushka, hase yeeshee waxay ku booriyeen madaxweyne Putin inaanu weli dagaalku gaadhin in laysu adeegsado waabayda dhiro dhabatada nukliyeerka. Guntii iyo gabagabadii, waddamadan ayaa madaxweyne Putin ugu baaqay inuu ka dheeraado adeegsiga sunta waabayda iyo dhiro dhabatada nukliyeerka loo yaqaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna afhayeen u hadlay ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay inay ka saareen ciidamada Al-Shabaab dhul ka badan 30 deegaan oo ka tirsan gobollada Guduudan iyo Shabeellada Dhexe. Wuxuu sheegay inay dileen dad ku dhow 200 oo qof oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay ka saareen ururka Al-Shabaab ugu yaraan 30 tuulo oo ka mid ah gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Afhayeenku waxa uu sheegay intaana ku daray inay isgarabsanayaan ciidamadooda iyo kuwa Macawisley. Wuxuu sheegay inay ka furteen ururka Al-Shabaab hub fara badan oo meesi kastaba leh. Dhanka kale, waxaa iyana lagu arkayay baraha bulshada odayaal iyo waayeel madaxu caddaaday oo ku jira dagaalka ama horkacaya ciidamada, kuwaas oo ka mid ah maleeshiyada Macawisleyda ee garabka siinaysa ciidamada dowladda. Nin oday ah oo meelisa soo taagay ayaa ku guwaabinaya dadka deegaanadaasi inaanay Al-Shabaab dadka deegaanka ku daynayn muslimnimo oo ku daynayn gaalnimo. Wuxuu sheegay inaanay ku daynayn baryo oo aanay ku daynayn carar haddiiba aynu ka yaacna buu yidhi. Wuxuu yidhi, mar haddaanay meelnaba inagu daynayn oo aynaan Al-Shabaab kaga baxsanayn, waxaan diyaar u ahay inaan dagaalka ku dhinto, haddaan ku dhiman waayana aan ka guulaysto Al-Shabaab. Iyaguna ciidanka nabadgelyada ee degmada Shiikh oo kaashanaya maamulka degmadaasi ayaa sheegay inay soo qabteen gaadhi siday birqalaxda lagu sameeyo taabsinada ama buundooyinka jidadka, kuwaasoo la sheegay in laga gacan bidixeeyey ama laga xaday degmada Shiikh. Waxaa la sheegay inay birqalaxdani tuurnayd dhabbada dheer dhinaceeda muddo badan, iyadoo halkaa taallay, kadibna uu si hoose oo qarsoodi ah u qaatay gaadhigaasi, mar keliyana lagu war helay goobtii oo madhan. Maamulka degmada Shiikh oo gaadhigan u soo bandhigay duulka wararka quuta ayaa shaaca ka qaaday in markii ay waayeen birahaasi ay dhammaanba tuulooyinka iyo degmooyinka u dhexeeya labada gobol ee Togdheer iyo Saaxil ku wargeliyeen inay gacanta ku dhigaan baabuur kasta oo ay uga shakiyaan inuu sido birqalaxdan. Wax la baadi goobaba waxay sheegeen inay goor ku beegnayd 1dii duhurnimo oo ay cadceeddu kululayd aleenka codfugeeyaha kula soo hadleen maamulka iyo dadka magaalada Galooley, una sheegeen inay hayaan gaadhi ay ka shakiyeen oo sida diga adhi. Waxay sheegeen inay maamulka magaalada Galooley ka codsadeen inay baadhaan digada oo ay faadhfaadhaan, islamarkaana ay hubiyaan waxa digada ka hooseeya. Waxay sheegeen in markii la eegay la arkay birqalaxdii oo diga adhi iyo dhiriq lagu hoos qariyey. Ugu dambayntii waxay ku wargeliyeen ciidamada ammaanka iyo maamulka magaalada Galooley inay gaadhigaasi ku simaan inta ay soo gaadhayaan ama dib ugu soo celiyaan laamaha nabadgelyada ee degmada Sheekh si halkaasi loogu xidho.
Si kastaba ha ahaatee, laamaha nabadgelyo ee degmada Shiikh ayaa sheegay in gaadhigan iyo cidda wadatayba dhowaan sharciga iyo xeerarka dalka u yaalla lagu qaadi doono, iyagoo bitiyey inay geedka garta lagu noqo kala ayaansan doonaan gaadhigan iyo cidda la weliyo oo ay ka dhawaajiyeen inay gacanta ku hayaan, kuwaasoo birahan u waday dalka Itoobiya. Isaguna Aadan Jaamac Galaal oo ka tirsan ahna afhayeenka xisbiga Waddani ayaa hadal wadkii galay isla soo taagay warbaahinta. Wuxuu ku tilmaamay inuu socdaalka madaxweyne Biixi uu iska ahaa mid cayaayar iyo dheeldheela. Wuxuu sheegay inuu madaxweynuhu mar guclaynayey, marna dhaantaynayey. Waxa kale oo uu sheegay inuu madaxweyne Biixi u sheegay gobollada bari inay iska ururiyaan lacag iyo hanti iyo sako, dabadeedna ay baahiyahooda ku daboolaan. Wuxuu sheegay Aadan Jaamac Galaal inaanu madaxweynuhu aanu meelna kaga warramin lacagtii faraha badnayd ee uu sheegay inuu handaraabay ama uu hore u bitiyey inay meel walba buuxisay, sidoo kalena uu ku toodhoon jiray inuu dadka u hayo. Wuxuu yidhi Aadan Jaamac Galaal, maxaa lacagtaa hadda wax loogu qaban waayey? Bal hadday jirto, ma waxaa jirta xilli ay dadka iyo dadkuba uga baahi badan yihiin? Maruu ka hadlaayey hebelkey Galaal xisbiga Waddani ayuu bitiyey inaanay jirin isdiiwaangelinta uu madaxweynuhu sheegay ee labada xisbi ee mucaaradka. Wuxuu sheegay inaanay go'aankoodii hore waxba iska beddelin oo halkoodii aanay ka soo dhaqaaqin. Wuxuu sheegay inay xisbiyada mucaaradka ahi 13-ka bisha 11aad doorasho sugayaan, diyaarna u yihiin. Wuxuu kaloo sheegay inuu madaxweyne Biixi aqalkii cuqaasha Burco kaga hadlayay arrimo siyaasadeed iyo inuu u jawaabo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan waxba uga 15 ahayn. Haddii aynu faallayno, Aadan Jaamac Galaal laftiisu wuxuu inta ugu badan ka hadlayay cambaaraynta madaxweyne Muuse Biixi, isaga oo ku adkaynayay inaanay jirin wax sixir barar ah oo dunida ka dhacay Somaliland mooye. Hase ahaatee, Aadan Jaamac Galaal laftiisu mar keliya kama hadlin wax ka baxsan doorasho iyo dunida madaxweyne Biixi. Ugu dambayntii, Aadan Jaamac Galaal ma soo hadal qaadin xaaladda abaarta baahsan ee saamaysay gobollada bariga Somaliland iyo nolosha qadhaadh ee ay ku sugan yihiin dadkii iyo weliba xoolihii ay ka baxeen. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Warkeenna labaad intaynu gudbi doono daawada, waxaanu kaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Ku soo dhowow sariflaha Sarifsame. Waxaad ka sarifanaysaa lacagta Saad iyo Dahab, dollar iyo shilinba. Sarifsame waxa uu kaga duwan yahay sariflayaasha kale isaga oo leh application aad si otomaatig ah ugu sarifanayso lacagtaada adiga oo Play Storeka kala soo degaya Sarifsame. Sidoo kale waxaad qiimaha isku beddelka lacagta ka eegaysaa isla applicationka Sarifsame dhexdiisa. Labada SIM card ee Somtel iyo Telesom adigu ma kala dooranaysid ee applicationka ayaa ku kala dooraya. Ugu dambayntii, sariflaha Sarifsame waxaad ka bedelinaysaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.